Xeerlalinta guud ayaa soo xirtay kiis dacwadeedkii loo haystay wasiirkii hore ee amniga ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa soo xirtay kiiskii dacwadda ahaa ee loo haystay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasi oo dhowaan heshiis la gaaray dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka lana ogeysiiyey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in markii la dhageystay tala soo jeedinta baaraha iyo xeer ilaaliyaha kiiska gacanta ku hayay iyo qodobada sharciga ah ee ay u cuskadeen tala soo jeedinta iyo danta guud ee cadaaladda laga leeyahay kiiska wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir oo ka jawaabtay qoraal xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa aqbashay dalabka xeer ilaalinta qaranka ee ahaa xiritaanka kiiskii wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa horey ugu dhexeeyey khilaaf xoogan, balse uu dhowaan heshiis ay gaareen, waana markii labaad oo la xiro kiiska dacwadda wasiirkii hore ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan.